KNN.
Waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2021. Waa maalinta 271aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 94 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii ciidamada dowladda ayaa kuwii Xisbul Islaam ka qabsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii Al-Shabaab ayaa xilli habeen ah iskaga baxay magaalada Kismaayo oo ay muddo maamulayeen. Sidoo kale isla maalintaas waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allah u naxariistay wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ahaa wariye arrimaha ciyaaraha ka faallooda, kaas oo shalay oo kale isagoo la gowracay Muqdisho laga helay. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii 20-meeyo ruux ayaa ku waxyeeloobay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay meel u dhow Bacadlaha Xamarweyne. Dadka waxyeeloobay oo dhammaan rayid ahaa waxay badankood saarnaayeen gaadiidka dadweynaha qaada. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1066 hogaamiyihii la oran jiray William Duke ayaa ku duulay dalka Ingiriiska, waxa uuna ka baxay isagoo wata ciidamo fara badan dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1687-dii ciidamadii boqortooyadii Cismaaniyiinta ayaa qabsaday caasimada dalka Gariiga ee Athens. Maanta oo kalena sanadkii 1939-kii dowladihii xilligaas ee Jarmalka iyo Sofiyeetka ayaa kala qaybsaday dalka Poland. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii dalka Induneisiya ayaa kursi ka helay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1961-dii dalka Siiriya ayaa ka go'ay Masar oo uu waagaas ka tirsanaa. Maanta oo kale sanadkii 1978-dii dagaal xoog lahaa oo u dhexeeyay ciidamo nabad ilaalin ahaa oo Siiriya ka socday iyo maleeshiya Masiixiyiin ahaa ayaa ka bilowday dalka Lubnaan. Maanta oo kalena sanadkii 1995-tii hogaamiyihii xilligaas ee Falastiin Yaasir Carafaad iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Yuhuudda Yitzhak Rabin ayaa kala saxiixday heshiis Yuhuudda kula wareegeysay maamulka dhulka Daanta Galbeed. Ugu dambeyn saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1996-dii ururka Taalibaan ayaa meel fagaara ah oo Kaabuul ku yaala ku dilay Maxamed Najiibullah oo madaxweyne Afghanistan ka ahaa intii u dhexeysay sanadihii 1986-dii ilaa iyo 1992-dii. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaa.